السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يقول الحق جل في علاه: تلك دار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها، وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها، وتجيء الفتن يرقق بعضها بعضا، فيقول المؤمن: هذه مهلكتي، ثم تنكشف. فتجيء الفتنة فيقول المؤمن: هذه هذه. فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. رواه مسلم رحمه الله. أحبابي وإخواني في الله، حقيقة الله سبحانه وتعالى ما ربط سعادة الإنسان، كرامة الإنسان، فوز الإنسان بكثرة الأشياء ولا بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء، ولكن الله سبحانه وتعالى ربط سعادة الإنسان بقدر كمال الدين في حياته. Bini aadamka walaalayaal, adduunyadana inay ku liibaanaan, aakhirada inay ku liibaanaan, jidka siraad inay ku badbaadaan, wamaa fiihi min asallati walicwijaaj, jannada inay ku guulaystaan, wamaa fiiha min alqusuuri waalxuur, naarta iyo balaayada ceegaagta, min asalaasili waalcaqaaribi waalxayaati waalnakaali waalcadaab, balaayada ah inay ka badbaadaan, inay ku guulaystaan fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa in lagu guulaysto. Intaasoo dhan ba Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay waa hal arrina, mid labaad maaha, saddexaad maaha, mid afraad maaha, alaa wa huwa diin. Waa in diin la helo. Diintuna waa maxay? Waa imtithaalu awaamir illah calaa dariiqati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wa jamiici rusul. Diin maxaa la yidhaahdaa? Cilaaqatu bayna alcabdi wa rabbihi, xidhiirka addoonka iyo Alla ka dhexeeya tabaaraka wa tacaala. Laba shay baa walaalayaal asaas u ah: kamaalu diin wa ictiqaad cala diin. Diintu inay nolosheenna ku dhammaystirnaato, iimaaniyaad, cibaadaat, mucaamalaat, mucaasharaat, akhlaaqiyaat, alxukm waalqadaa, intaasoo laysu geeyey bay culimmadu diin inoogu abtiriyeen. Isla markaa haddana diinta aynu ku kalsoonaano, id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic, waman lam yactaqid lam yantafic. Qofka haddaan waxaa caqiidaysnayn ee aanu ku kalsoonayn, waxba kaba dheefi maayo. Sidaa darteed, baaraka allah fiikum, maqsuud min hadihi aljalasaat wa min hadihi alijtimaacaat wa min hada alkhuruuj, maqsuudkeedu waa maxay? Baaraka allah fiikum, xifdu lmawjuud wa dalabu lmafquud. Xifdu lmawjuud, in la helo wixii la hayay, in la ilaaliyo intii aad haysay inay baaqi ku ahaato, allaa tandaris, inaanay kaa amba bixin, inaanay kaa dayacmin, in iimaankii hoos aanu dhicin, in cibaadadii aanay dayacmin, in akhlaaqdii aanay dayacmin, in mucaasharaadkii iyo reeraha qaabkii loola dhaqmaayey aanay hoos u dhicin, in qadaagii iyo akhlaaqdii caamka ahayd aanay hoos u dhicin. Xifdu lmawjuud, wixii la hayay in la ilaaliyo, wa dalabu lmafquud, wa hada maa naxnu calaa sadadihi alaan, wixii maqnaana in la raadiyo. Wixii maqnaa in la raadiyo waxaa ka horraysa, hal nastashcir inay wax maqan yihiin horta? Ma jirtaa mise ma jirto? Xataa yansha hada alisticdaad wa xataa yansha hada ashucuur fi lquluub ayaa loo qabanayaa kulamada la isugu imanaya. Baaraka allah fiikum. Taa macnaheedu markaa ma aha cid kastoo halkan soo fadhiisatay in dhiilkuu buuxo inuu wax garanayo, inuu wax fahamsan yahay, inuu shucuurtaa wada helaa. Falastu fiikum ila bimathaabati ibnu labuun alladii laa dahra lahu fayurkab walaa darca lahu fayuxlaq. Walaa yahumuna bikasrati alkalaam, yahumuna almas-uuliya, yahumuna alniyaaba, yahumuna almaqsuud. Yaa wax jeedinaya, yaa hadlaya, arrintu ma aha. Caawa waa habeenkii Jimce, yaa ku qoran bayaanka ma aha. Islaamahoo lala soo ballamo oo la yidhaahdo waa shaygaan imanayaa ee cashada iga sii wanaaji ma aha. Waxaasoo dhan maha. Baaraka allah fiikum. Waxaa weeyaan, sidee bay shucuurtaasi qalbigeenna u timaadaa?
Maqaasidu shariica, maqaasidu dacwa, maqaasidu lmas-uuliya, sidee bay nolosheenna ay u timaadaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo alla raxiima oo kariima subxaanahu wa tacaala, nabigeena sala allahu calayhi wasalam sabyi dad la soo qafaashay baa nebigu hor yimid. Dabeetana qof dumara baa xagga u cararaysa, xagga u cararaysa, kaannahaa tadlubu waladaha, ilmaheedii bay raadinaysaa. Markii dabeetana ay heshay ayay ilmihii isku duubtay, alsaqathu bibadnihaa fa ardacathu, ilmaheedii bay nuujisay oo ay ku faraxday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: atarawna, miyaa u malaynaysaan oo ma taqaannaa u arkaysaan inay gabadhani ilmaheeda naar ku tuuri lahayd? Maya bay yidhahdeen saxaabadu radia allahu canhum ajmaciin. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay baa addoomihiisa uga turid badan tabaaraka wa tacaala addoontaasi si ay ilmaheeda ugu farxaysiiyo si ka badanba. Waa raxiim. Adduunyadana khasaarayna lama rabo, aakhiradana inaynu hungowno oo cadaab galno Ilaahay nala dooni maayo. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya? Inuu cadaab idinku gubo oo kolba khasnad idin geliyo oo idinku halaacdhoomiyo, adduunyadana balaaye iyo musiibo aad la kulantaan, Ilaahayna lama rabo tabaaraka wa tacala. Waa raxiim, waa latiifun bicibaadihi wa kariimun biawliyaa'ihi jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa taa ka turjumaya an arsala alambiyaa wa ansala alkutub, inuu Ilaahay kutubna inoo soo dejiyo, ambiyana inoo soo diray. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskeen baray aayaatullaahi alkowniya, aayaatullaahi takwiiniya, aayaatullaahi alqur'aaniya, aayaatullaahi saamita, imise aayadood baa laynagula hadlay? Aayaatullaahi alkowniya, kownkan aynu arkayno wada hadlaya, kullu yashhadu cala annahu laa ilaaha ila Allah. Albacratu tadullu cala albaciir, wasuncatu tadullu cala saanic, wa aahaaru alaqdaami tadullu cala almasiir, afalaa yadullu hada alkownu alfasiix cala latiifi alkhabiir jala jalaaluh. Waxa aynu arkayno dhan wuu wada hadlaya. Albacratu tadullu cala albaciir, saaladu neefka geela ayay kuu sheegtaa. Reer miyigu way yaqaanaano, saasuu saalada u taabanayaa, markaasaa wuxuu garanayaa imise saacadood ka hor baa neefkaasi halkaa maray. Albacratu tadullu cala albaciir wa suncatu tadullu cala saanic. Waxa masnuucaadkii la soo sameeyeyna cidda soo samaysay bay kuu sheegaysa. Wa aahaaru alaqdaami tadullu cala almasiir, raadka meesha maray dad iyo dugaag wuxuu yahay ayay kuu sheegaysaa. Kownkaa dhan ee nidaamsan, la shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahaar kullun fii falakin yasbaxuun. Cadceedda iyo habeenkan mataana layaab kale, habeenkan iyo maalintan isdaba maraya, dayaxan wax iftiiminaya, xarakadan adduunyada ka dhalanaysa, habeenkan mugdigiisu ina daboolayo, nacam, maalintan mataana wax iftiiminaysa, kullun fii falakin yasbaxuun. Ee wax waliba ay nidaamsan yihiin, walaalayaal, Ilaahay bay subxaana wa tacaala inoo sheegaya. Laakiin aragtida ayaa kala duwan. Geed aad u hamasha oo layaab badan hadduu soo maro ninka nijaarka ah, wuxuu ku eegayaa aragti maxay ah? Intaasoo armaajo ayaa laga samayn karaa, intaasoo miis baa laga samayn karaa. Aragti marka la isu geeyo makhluuq inuu ka faa'iidaysanayo ayuu ma taqaannaa ku eegaya, waxba ka faa'iidaysan maayo. Ninka dhuxusha shidaa geedka markuu sidaa u eego wuxuu ku eegayaa aragti ah haddii la gaagaabiyo oo la moofeeyo intaasoo kiishoo dhuxulabaa ka soo baxaysa. Wahaakada ninka geela la joogay reer miyiga uu eegayaa, wuxuu leeyahay daabgudimaa ku taalla ama ulbaa ku taalla ama bur baa ku yaalla ama hangool. Falaa yastafiidu minha ilaa makhluuqu inuu ka faa'iidaysan mooyaane wax kale ka faa'iidaysan maayo. Saaxibulyaqiin, qofka yaqiinta leh, qofka dhugmada leh, qofka Ilaahay garanaya, qofka Ilaahay doondoonaya tabaaraka wa tacaala, geedka waa eegaya, wuxuu leeyahay: undur litilka ashajara daata qusuuni nadira kayfa namat min xabba wa kayfa saarat shajara. Geedkan bal eeg buu leeyahay, xabad firiya ayaa dhulka gashay, fanfalaqat, way kala dhambalatay, qaybna xidid bay noqoto dhulkay gashay, qaybna man iyo ubax bay noqoto kor bay u soo baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayaa mataana uu ka dhex arkaya. Aayaatullaahi alkowniya baa Ilaahay nagula hadlay. Aayaatullaahi takwiiniya, takwiinku waa maxay baa la yidhi? Waa afcaashan Ilaahay ee ka dhex socota adduunyadan. Shay kastoo adduunyada guudkeeda jiraba iska socon maayo, wax iska soconaya ma jiro. Ilaahay awooddiisii baa dhaqaajinaysa, Ilaahay amarkiisii baa ka dhex hadlaya. Carabku iska hadli maayo, dhegtu wax maqli mayso, lugtu ma socon karto. Wax alla waxa aynu arkayno Ilaahay subxaana wa tacaala Qudraddiisii baa ka dhex dhadhamaysa, qudraddiisii baa ka dhex hadlaysa. Aayaatullaahi alqur'aaniya, Ilaahay qur-aankii buu inagula hadlaya. Afalam yanduruu ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Ilah waa inala hadlaya tabaaraka wa tacaala. Aayaatullaahi saamita baa jirta, aayad Ilaahay oo aamusan, oo waa maxay? Maalin walba qof ehelkaagaba agtaada laga qaadaya oo dhintay, xumila ila almaqaabir. Nacam, markaasaa dabeetana aadna markaad xabaalaha soo dulmarto maxaad leedahay? Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Maxaad sugaysaa marka? Annaguna waa idinka daba iman doonaa. Wa naxnu fi lathar, waa idin raad joognaa. Idaa xamalta ila alqubuuri janaasatan faclam annaka bacdaha maxmuulun. Haddii qof aad xaggaa u qaado intaad sida nacnac hareera laga xidhay, xarakadii ay ka dhimatay, ee qofkii mataqaanaa maaragtay geeridii ku habsatay, qofkii dhammaaya talinayey ee hebel ahaa ee dadku ay u soo shirayeen ee gurigiisa lagu farxayey ee magaca weyn lahaa, maxaa xaalkiisa noqonaya mar alla markay geeridu ku habsato? Oo ereyada maanta aynu ilownay, haddaan aakhirada laysu baraarujinna qofku dacwaddan kama shaqayn kari maayo. Biqadri maa yatawajah ila alaakhira, biqadri maa yatawajah ila awaamir illah, biqadri maa yanduru ilaa masiirihi, biqadri maa yanduru ila alumma. Intuu qofku ummadda eegayo, intuu aakhirada isha ku hayo, nacam, intuu mataana Ilaahay eegayo ayuu shaqadan wadi karaya. Waa taxfiis, waa mataana shidaal weeye. Qofkii dhammaayo wax ismoodayey ayaa marka nabarka lagu dhufto maxay xaaladiisu noqonaysaa? Waltafat isaaqu bisaaq, xubiniba xubin bay ku ceeraysaa. Markaasaa ruuxdu ay ka soo baxaysaa qaarka dambe, fatabrudu rijlaah uma saaqaah xataa tabluqa ruuxuhu ilaa xulquumihi. Markaasuu sidaa u jaraynaya. Fayajtamicu ahluh, ehelkiisii baa ku kulmaya. Wayanduruuna ilayhi bicayni shafaqati waraxma, wayanduru ilayhim bicaynin kaliil aw kaliila. Isaguu eegaya isagoo il dhacsan oo waanay waxba u qaban karin. Wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Iyaguna waxay ku eegayaan il raxmad leh, laakiin waxba ma qaban karayaan. Waa aayaatullaahi saamita. Shalay mid baad aasay, berri mid baad mataana aasaysaa, maalin walba xabaal baad joogtaa, laakiin ictibaartii haddaanay jirin waxba isbedeli maayaan. Sidaa darteed Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka mid a ansala alkutuba wa arsala rusul. Aayaadkaasuu inagu baraarujiyey, ambiye ayuu inoo soo diray. Aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay waa iskeen baray jala jalaaluhu. Oo kaas kownka aynu arkayno o dhani Ilaahay buu ka warramaya subxaana wa tacaala. Bini aadamkan aynu arkaynana, walaalayaal, qalbigiisu waa networking, waxbuu raadinaya. Sida markaad mobilka garaacdo, idaa kaanat ishabaka mashquula, haddii matalan shabakadu ay mashquul tahay, maga uu kugu soo noqonaya codka ama waa mashquul buu leeyahay. Qalbiga bini aadamku waa waxbuu raadinayaa. Min calaamaatihi alistifaada. Waxaa qalbiga ka mid ah mataqaana maaragtay calaamadiisa inuu wax raadiyo, istifaada, ima min Allah aw min alghayr. Ama intuu makhluuqa dul dego oo makhluuqa daba cararo oo weyneeyo oo mataqaana iska dhaadhiciyo, dabeetana siduu waddadaa u hayo 60 sano, 100 sano, makhluuq makhluuq, mulki, maal, adduunyo, dhaqaale, siduu waddadaa u marayo, dabeetana marka kurkuraha lagu dhufto, marka banka qiyaamaha lasoo joojiyo, marka Ilaahay uu ishortaago isagoo saddex sifo leh: curyaanan xaafiya alqadamayn hayra makhtuun, kabale oo qaawan oo anjafkii ku yaallo, dabeetana uu Ilaahay hortago tabaaraka wa tacaala, la yidhaahdo: 60 sano maxaad abaal ii wadaa? Waan kuu nicmeeyey. Indhahaagan ka warran, meel kaleba isla aadi mayno. Indhahaagan bilaa baytariga ah subax walba soo jaaj karaysa haddii lagu yidhahdo ka warran. Lugahan bilaa banjarka ah haddii subax walba guumaysaha soo mari iyo banjarlaha, maxay noqonaysaa xaalku? Hadalka aynu daldalmayna dacwadda laynoogu taag leeyahay, subax walba $10 baa ugu yara ku shuba haddii la yidhaahdo, maxay noqon layd? Ilaahay nicmada intuu ina siiyey baa 60 sano ka bacdi Ilahay addoonka isor joojinaya tabaaraka wa tacaala. Yukallimuhu rabbu. Dadka qaar baa ku macneeya Ilaahay buu la hadlaya. Laa wa alfa laa, fa annaa yakuunu laka alkalaam. Xalkeed ku hadlaysa adug? Laa yatakalamuun ila man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Ilaahay baa la hadlaya, baa arrintaa qiimeeya. Yaa la hadlaya? War yaa la hadlaya? Man hu? Allahu akbar. Maxay noqonaysaa imtixaankaasi? Imtixaanka levelka finix nationka waxaasoo dhan isku akrina oo ina yaroo shan lix gukaa weyn baa inspector ku ah oo mushrifa oo ku dhex meeraysanaya, masuu qofku jaraynaya. Qaar baa imtixaanaadka qaarkood magaciisiiba garan waayey. Waa la arkay imtixaanaadka qaar magaciisii buu garan waayey, masaa loo sheegaya magaciisii min kathrati alhalaci waljazac.
Waa imtixaan waxooga yaro dhururiya lagu qaadanayo. Maxaad umalanaysaa imtixaanka u dambeeya yowm alaakhir, maalinta u dambaysa? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka noocaasa markuu ishor joojiyo ayaa addoonku yanduru, wuxuu eegayaa ilaa aymana minhu, midigtiisuu eegayaa, falaa yara ilaa maa qadama, wuxuu soo hormarsaday mayna wax kala arki maayo. Wayanduru ash'ama minhu, bidixdiisuu eegayaa, falaa yara ilaa maa qadama, xumaantii baa xagga laga tusinaya, Allah ina asturo. Wayanduru bayna yaday, hortiisuu eegayaa, falaa yara ila naara tilqaa'a wajhi, naar mooyaane wax kala arki maayo. 49 milyan oo malag marka xisaab ahaan la isku dhufto, 70,000 oo malag hoggaan bay leeday, mid walbana 70,000 oo malag baa haya. Isku dhufso adigu 49 milyan oo malag, awoodda Ilaahay siiyena ka warran. Markaasay dhammaan intay ka soo fakato ayay macsharka dadka ka guranaysaa. Tadcuu man adbara watawalla. Mantaasi waa jinsi, waana min alfaadi alcumuum. Cid kasta oo Ilaahay ka fallaagowda, oo Ilaahay dhabarka u jeedisa, oo Ilaahay u qabsoomi weyda, oo Ilaahay weheshan weyda, oo Ilaahay garan weyda, oo cid kale iska dhaadhicisa ayaa maalinta ay ka argoosanaysa. La antaqimanna laka alyowm, Allah naga badbaadiyo. Ilaahay oo maanta waan kuu aargudi. Maalinta noocaasa Ilaahay jala jalaaluhu odhanayaa: ayna aladiina akaluu risqii wacabaduu kayrii? Yaa jawaabi karaya? Meel ku intay risiqaygii ku tarandaceen, hawadaydii cabbay, adduunyadoo dhan ku tuntay, haddana kayrkii caabudeen? Mayaba Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna falaa tasmacu ilaa hamsa. Cid hadlaysaa maalintaa ma jirto, laa malak walaa nebi, ambiyadiibaa mid waliba farta ku gabanaya. Sidaa darteed xaaladda noocaasa ee naga dambaysa, walaalayaal, ee bini aadamku markuu geeridu ku timaado laga bilaabo ilaa inuu ama janno ku intihoodo, Allah inaga yeele, ama naar ku intihoodo, waa geedi dheer. Dadkuna waxay mari doonaan cawaalim mukhtalifa. Geedi baynu ku jirnaa, geedi maaha Hargeysa iyo hebelow iyo maaha iyo ijtimaac baa la qaban doona in la gaari doona yaa ka warhaya, iyo qorsho 50 sannadooda aynu ku xisaabtamayno. Geedigaynu ka soo bilownay caalamul arwaax, halkaynu ku furaynaa? Imaa ila jannati wa imaa ila naar. Geedigaas ma joogsanayo. Caalamul arwaax khalqigii oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay: alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Alastu ilaahakum, ilaahiinna ma ahay? Ma i weheshanaysaan? Ma iga dambaynaysaan? Amarkayga ma fulinaysaan? Ma i jeceshiin? Qaaluu bala. Nacamta way ka xeel dheertae, Ilaahu rabbigeeya baa tahay, meel kale uma soconna bay ka dhiganta. Maxay tahay sababtu ay dadku jawaabtaa isku midkaa u bixiyeen? Laysa hunaaka xujubun can illaahi caza wajal, wax xijaabi maalintaa ma jirin, laa awlaad walaa aswaad wala alwadaa'if wala almanaasib, wax Ilaahay nagaga gudbani maalintaa may jirin. Geedigaa waa laga soo guuray, waxaa lagu soo furay geediga la yidhaahdo caalam albutuun waalarxaam. Uurkii hooye ayaa la yimi, 9 bilood hareeraheed baa lagu soo jiray. Halkaana waxaa laga soo qaatay takmiilu alacdaa waljawaarix, xubnaha bini aadamkunbaa ku soo dhammaystirmay. Uma sabiila yasara, geediga waa laga soo dhaqaajiyey. Saaka halkanaynu joognaa waa akhtaru alcawaalim, Allah inaga badbaadiyaa mindhah. Waa caalamyada la marayo kuwii hore iyo kuwa dambeba meesha ugu khatarsan weeye. Kayf? Waa meesha mustaqbalkuu ka dhismayo, waa meesha janno iyo naar laga kasbanayo, waa meesha khaaliq iyo makhluuq lagu kala saarayo, waa meesha sunno iyo bidco lagu kala saarayo, waa meesha xasanaad iyo sayi'aad laga kala kasbanayo, waa meesha masiirkeennoo dhaniba uu ku xidhan yahay. Mustaqbal, innagu mustaqbal baynu ka sheekaynaa oo dhallinyaradana u aqrinaa mustaqbalkaaga. Masiirkeennoo dhan halkanuu maanta ku xidhan yahay. Bimaa kuntum tacmaluun. Waxaa ka sii layaab badan oo meeshana khatarteeda ay leedahay, muddada aad noolaanaysa ma garanaysid. Waxaa ka sii cajo badan masiirkaaga iyo khaatimadaada garan maysid. Maxaa adduunyada maanta ka dhacayo? 40 sano raggii isawud hayay baa howlo badan maanta laga soo sheegaya adeer. In kunta fi lxaram aw kunta fi lcaalam, sallaad baa maanta adduunyada ka jira, caduu calayha binawaajid u baahan ismaaweynin iyo khuruuj baan baxaa iyo daaci baan ahay iyo waan isogaya. Arrintu way ka sii daranta. Khaatumayn laga fikra bay u baahan tahay oo nafta la isugu keeno halkaa. Caduu calayha binawaajid, xadiiskaasaan maalmahan u fiirfiirsanayay, waxaanan ogaaday xaqiiqatan cilmigu haba koobnaadee sirta ku jirtaa inaanay dhoweyn xadiiskaas. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska Saariya uu warinayo, wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam mawcidatan baliiqa faciila, mawcido aad u layaab badan oo nebigu aan waxba la hadhin sala allahu calayh wasalam. Darafat minha alcuyuun wawajilat biha alquluub, indhuhu ay la ilmeeyeen. Waa indho nool, indhuhu iskama ilmeeyaan.
Waxay la ilmeeyaan quluubtu marka ay nooshahay, ishuna mataana way mulilacaysaa, qalbigu takhshaciru juluudu aladiina, quluubtuna way noolaanaysaa, ma garat? Markaasaa quluubtu aynay gilgilatay oo ishii cabsootay oonu wada argagaxnay. Markaasaa saxaabigaas wuxuu leeyahay, rasuulkii Ilaahayow, kaannaha sala Allahu alayh wasalam, kaannahaa mawcidatu muwadicin, mid wax sagootinaya dardaarankiisii baad bixinaysaa, faawsina noo dardaaran. Calaykum bisunna baa nabigu sal Allahu alayh wasalam. Sunna, maa macna sunna ayuha alikhwa? Sunnada culimmadu inala fadhidaa macaani badan bay leedahay: sunnatu alfuqahaa, sunnatu alusuuliyiin, sunnatu ahli alxadiid, sunnatu allahuma salli calaa Maxamed annuxaat, sunnatu ahli lkalaam. Sunno oo dhan isku soo wada ururiyo. Sunno maxaa la yidhahdaa? Ahluxadiisku waxay yidhahdeen waa ficil iyo qowl iyo taqriir. Qolo kala sifay kusii dareen. Sunno marka lasoo ururiyo, mandaarka lagu eego waa maxay? Min alistiqaad ila annowm, laga soo bilaabo markaad waagu kuu beriyo maaha, marka aad tooso, min ayna tabda xayaataka, halkeed noloshaada ka bilaabaysa. Faraxalna maaha, cadayna maaha. Imaamu Bukhaari xadiisku tilmaamayo, qaybtaada madow ayaa sidaa indhaha loogu masaxaya, ma garat? Saasuu dabeetana qofkii ku bilaabaya sunne, wuu wadayaa 12-kiisaa saacadood siduu ku wado. Markuu soo noqdo, markuu haddana jiifsanayo, noloshiisa oo dhanba diin ha eegto wey. 24-ka saacadood taxta awaamir illah, ifcal laa tafcal. Ma nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: calaykum bisunna, calaykum bisunnatii, sunnadaa ilaaliya, calaykum ilsimuu laasima, wa sunnatu khulafaa'i araashidiina almahdiyiin, asxaabadii dabagala weeye. Maaha wadaad saaka jooga iyo fa ina alxaya laa tumanu calayhi alfitna, ninka saaka jooga fitna aamin loogama aha. Dadka ay shaabadda ku dhacday, man kaana minkum mustanan falyastanna biman qad maat, ninka cid ku dayanaya fartuu nabigu ku fiiqay saxaabadu radi Allahu canhum ajmaciin, isagoo Nebi Maxamed jooga shaabadda lagu dhuftay, jannada loo bushaareeyey, Ilaahay awaamirtiisii wada qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka markhaati kacay iimaankooda. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Waa mushabbah iyo mushabbahu bihi. Cidda farta laynoogu fiiqaya waa saxaabada iimaankoodii, ma aha aniga iyo adiga. Tilmaan micyaar baa layna siinayaa aad u layaab badan oo dacwada lagu doonaya, walaalayaal. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin caduu calayha binawaajid. Nabigu sal Allahu alayh wasalam waa sii waday. Meeshaan ujeeda waa intaas: caduu calayha binawaajid, gowsdambeedka ku qabsada. Waxaad foolasha ku hayso, waxaad faraha ku hayso, waa iska duulaya. Gowsdambeedka ku qabsada, tawxiidka weheshada, tala diinada arrintiinu ha noqoto, tawfiiqda Ilaahay weydiista. Taas wey. Sidaa darteed, baaraka Allah fiikum walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadan ayaamaha yar uu ina keenay waa maxay? Waa 60 sano ka yar ka badan. Mustaqbalka aadka u layaabka badan, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waynala taliyey calayhi salaatu wasalaam. Meesha khatarteeda waxaa ka mid a masiirkeenna garan mayno, waa meel aada u cajo badan weeye, khaatumay u baahan tahay. Meesha cabsida waxaa ka mid a nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo jihaad ku jira oo ay seeftu dhiiggu mulaciyeeyey ayaa ninbaa aad loo arkay gaaladii mariyey. Saxaabadu nabiga sal Allahu alayh wasalam waxay ku yihi, rasuulka Ilaahayow, haada ablaa balaa'an xasanan, aad buu ninkaasi u dagaalamay. Rasuulku wuxuu yihi, huwa fi nnaar. Ma aha halkan khuruuj inta 40 cisho la baxay iyo harakow maaha arrintu, waa dagaal yacni tushaq alarwaax oo naftu ay soconayso. Saxaabadu way werwereen, way la yaabeen. Khaatumaynu u baahanay walaalayaal maanta, khaatumada Allah inoo wanaajiya, amiin dhaha. Nin saxaabada ka mida baa dabagalay, waa eegay ninkii oo dagaalamaya dagaalamaya. Fa asaabathu jaraaxatun fa ahbatathu cala alard, nabar baa ku dhacay ninkii, baasuu dhulka ku dhacay. Suma taxaamala calaa sayfihi faqatala nafsahu fii macna alkalima. Intuu seeftiisii sidaa dhulka ugu taagay buu isagu mataana beerka iska geliyey, sidiibuu ku dhintay. Aakhir kalima sadarad minhu maada? Kelmaddii u dambaysay ka soo baxday waxay noqotay: inamaa qaataltu libani fulaan, reer hebel baan u dagaalamaya, liajli xamiya aa socday. Gawr khaatimada Allah inoo wanaajiya, amiin dhaha. Intaasaan dacwadda ku dhex jiray, intaasoo ijtimaac baan soo joogay, intaasaan la soo jiifay, intaasoo waddan baan ku baxay. Khaatumay u baahanta, khaatumada Allah inoo wanaajiye. Nabigu sal Allahu alayh wasalam dadkii iimaanka lagaga daynayay buu inoo sheegay. Ninkii loo jeeday Julaybiib radia Allahu canhu ayuu nabigu sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida ku yidhi: alaa tatasawaj, war maxaad la guursan la'day? Rasuulku sal Allahu alayh wasalam mid ummadda ka warhaya buu ahaa. Ka guursan waaye mataana maaragtay guumoobay ee muddada badan aad leedahay un khuruuj bax ee horta saldhigu samee.
Isagaaba tala u baahan moog. Ninka guursan waayo maxay tahay arrintiisu? Kan daciifay arrintiisu waa maxay? Kii la waayey xaalkiisu waa kee? Maada facala Kacab? Eeg nabigu siduu wax ku wada calayhi salatu wasalaam. Ururin Kacab mee buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ijtimaacyada iyo shuurooyinka iyo mudaakaraadka waxaynu ku baranaynaa sida rag loo ururiyo, sida rag loo lex jecleeyo, sida wax loo ururiyo, sida loo baxo keliya taarikhtu maaha. Inaad mindaarkaaga weynayso, in qalbigaagu waasac uu noqdo adeeg, in mataana qofku cafin kara aad noqoto. Tawfiiq Allah ina waafajiyo. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam saxaabada waa kala yaqaanay. Maada facala Kacab? 30,000 oo nin oo Tabuuka jooga ayuu nabigu isha sidaa u mariyey oo sawriciyey oo sumadooda wada eegay iyagoo saa wada siman. Markaasaa wuxuu yihi: maada facala Kacab? Kacab mee? Waa 30,000 oo nin, maa shan nin oo kula dadaalaya adiga iyo lix nin iyo afar nin maaha. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam asxaabada qaar wuxuu ku lahaa: innaka daciifun, adugu nin daciifoo tamar daran baa tahay. Wa asadu saxaaba waa ninkii la odhan jiray mataqaanaa Abu Dar radi Allahu canhu. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam Abadar Alkhafaari inuu aabaan filay wuxuu ku odhan jiray mataqaana maaragtay Baraa ibnu Malik: laa ta'maranna calaa ithnayn. Fiqhu dacwa wa fiqhu rijaal wa fiqhu siira wa fiqhu mas-uuliya ayaanu u baahanay. In badan waa la bixi karaa. Wuxuu ku odhan jiray mataqaana: laa ta'maranna calaa ithnaynin, laba nin adigu amiir ha u noqonin. Niman galowda aqoon buu ahaa oo dadka dabka ku guraya, adigu cidna amiir ha u noqonin, iga joog. Ragga qaarkood nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu u diri jiray alwufuud, sida Muqiira ibnu Shucba iyo nimaan la siri karin oo aan foorarin, wadaad iska dhukuran aan ahayn, garanaya xaaladda ku hareeraysan, ereygu ninkaas odhanaya jawaabteeda siin kara. Maa ji'na lidunya, annagu adduunye umaanan iman, inamaa hamuna alaakhira. Wafdiguu hor taagan yahay mataana maarata waxa weeye sidaa loo goglay Rabiic ibnu Caamir radi Allahu canhu. Dadku nabigu tarbiyadeeye ka warrama. Maalin dhaweyto markaanu sii baxaynay, aniga Sheekh Cabdiqaadir yaanu usii soconay Boorame, inay xusuustaan ma garan karo. Magaalada markaan ka sii baxaynay, nin iska caadiya ayaa meel iskoysa lagu joojiyey, waliba si u yar degdegaya, ma aqaan caafimaadkiisa. Hadal aad u layaab badan oo ilaa hadda iga sii guuxaya buu nagu yidhi. Si fiican u dhegeysa ereygaas. Cilmiga ha u qaadanin nin mimbar taagan in laga heli karo. Cilmigu waa bad weeye xaaji. Habartaa meelaha joogtaan laga ayaad Ilaahay wax kaaga furaya haddaad noolaato oo qalbiga soo jeediso. Dadka qaar baa bayaanaadku dhegaysta, markii adaabta cuntada la jeedinayana aan dhegaysan. Camal kastoo la jeedinaya hidaayad baa ku dhex jirta. Aduu qalbigaaga u fur min alaan in shaa Allah, ama qudamo ahow ama ehlu shuuro ahow ama wadaad ahow ama wax faysale, saacaddaa laga bilaabo inaynu soo jeedkeenna furno, istimaaceenna wax dhegaysano. Soo diyaarumanihin? Inta haddaynu bayaanka iskaga daysano way ku filanta tashkiilkan la tashkiiliyo. Hadal macno badan ma sii samaynayno. Ninkaas wuxuu nagu yidhi: waryaanay wadaadow, weliba waddada way furnado, ismaanaan taagin. Wuxuu yidhi: waxaa ii sheegtaan, fanaaniintu way sii badanayaan iyo heesihii, maxaa culimmadii yareeyey? Maxaa soo saarteen buu nagu yidhi ninkaas. Dee inagana weydiinaya ka warrama adeer, maxaa soo saarteen buu yidhi. Maalin walba fanaaniinta way sii badanayaan iyo qolo cusub oo fanka iyo suugaanta waddo si ay isu wada qalloocinaya baa waddankii qabsadaye, maxaa culimmadii aamusiyey? Oon iska dhaafay. Ninba jawaabtiisiibuu u qaatay, way iga sii guuxaysaa ilaa hadda. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam siduu u waday mataana geediga wuxuu soo saaray dad aad u layaab badan. Julaybiib radi Allahu canhu ayuu nabigu la kaftay: maxaad u guursan weyday? Wuxuu rasuulkii Ilaahay u dhaqaalo badan oo isku iibiyana ma haysto, dumarkana iskuma fiicnin oo nin qurux badan ma ihi. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam waa la taliyey. Wuxuu ku yidhi: orodoo Cusmaan bin Cafaan u tago, lacag ka soo qaado, gurigaana tago, inanta joogto albaabka ku garaaca, waxaad tidhahdaa mataana inantiinaa doonaya. Nin 30 sano ayada marinayay sheekhow oo imaka lambarra la isugu inantiina loo ballan qaaday, alaabtiina loo ballan qaaday, isagaa hakadayba, lacagtiina waa soo qaatay, albaabkiina uu garaacay. Marxaban, soo dhowow baa layidhi. Ana rasuulu rasuulillaah sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed baa soo diray buu yidhi. Markaasaa soo dhowow, ahlan wasahlan. Marka maxaad doonaysaa? Inantiina ayaa rasuulku doonaya sal Allahu alayh wasalam. Way sii farxeen, inantiina way fadhida xagga dambe. Markaasuu haddana hadalkii hoos u dhigo, wuxuu yidhi: nabigu naftiisa u dooni maaye, aniga ayuu ii doonaya. Markaasay hoos u foorseen reerka, waxay sax nabigu inuu soo diray waa arrin muhima, laakiin Julaybiib yaa ina siinaya. Halkaa markay taagan tahay ayaa ina la soo tarbiyaday weeyaan, xagga dambe ay fadhidaayo. Waxay tidhi: atarudaani, labadeedii waalid bay la hadlaysaa, ma waxaa celinaysaan Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam doonistiisa? Waxaan garanayaa inuu nabigu hoojinayne, ii sii daaya oo igu dara ninka ah. Inantiina way ogolaatay, lambaradiina waa haystaa.
Dabeetana wuxuu tegey suuqii alaabta lagu soo iibsanayey, lagu mu'nat alcursi baa la idhahdaa. Ma aha matala fadhi Sacuudi iyo wax isqalqalloocinaya mid Turkiya laga keenay, waa harag iyo waxaan dhaamin iyo laba weyse hadday doonaan iyo yaroo cawsa. Intaasuu isyidhi suuqii ka soo iibso. Dareenka u fiirsada walaalayaal, isagoo halkaa marinaya oo laab leebkii iyo qaansadiisa ugu beegan yihiin ayaa qaylaba ku soo dhacday Madiina. Yaa khaylallahi irkabi, yaa isoo fadhiisayba, mu'tay ka dhacaysaa baa layidhi. Mu'ta ciidanna waa loo baahan yahay, xoojina, soo baxa. Cadduu calayha binawaajid iyo qisadaasi way isleeyihiin. Wixii faraha lagu hayey waa la iska tuuray oo adduunye ahaa, laakiin wixii gowsambeedka lagu hayey oo diin ahaa waa mataan halkaa lagu haysta. Julaybiib radi allahu canhu nasiya maa kaana calayhi aw kaana fiih, wax alla wixii iyo gabadhii iyo gurigii wixii o dhanba waa iloobay. Dabeetana intuu isara duuduubay si aan nebigu mataana aanu u celinin calayhi salaatu wasalaam ayuu mataana ishtaraa sayfan wa tursan wa farasan. Mu'nat alcursi, bal adugu waxaad qiyaasaa billahi calaykum dadku nabigu tarbiyaday alayhi salatu wasalaam, mu'nat alcursi iyo mu'nat alxarbi labada qiyaaso intayda isu jiraan way taa. Gabadh wax lagu aqalgeliyo, lagu seexdo, lagu taranbaco, shahawaad iyo alaabtii mataana nafta ay ku dhimanaysay oo la qaato, intay isu jiraan miqyaaskaas waa sidaas. Alaabtii buu iibsaday, hawshii buu ka qayb galay, ciidankii buu dhinaca ka galay oo dagaalamay. Toddoba, Imaamu Dahabi siduu tilmaamayo, toddoba hareeraheed isagoo intuu dilay isna taladdaqa bidamihi, dhiiggiisii ku galgashay, ayaa dabeetana meeshii loogu yimi. Markii la soo noqday ayaa nebigu sal allahu alayh wasalam uu yidhi: cid miyaad tabaysaan? Maya bay idhahdeen. Hebelna waa wadnaayo, waa dhaawac, hebelna waa shahiido, waa ognahay, hebelna waa kana, waa saalimo, waa nabad qaba. Wa ana afqudu Julaybiib, aniga Julaybiib baa iga dhiman buuri. Maba garanayaan iyagu, aada uma fahamsana. Waa lagu noqday meeshii. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu helay ninkii oo dhiiggii ku galgashay. Dabeetana wuxuu yidhi: allahuma innahu shahiidun wa ana shahiidun calayh. Ilaahu ninkaasi waa shahiid, anna markhaati baan ka ahay. Culimaau siira waxay leeyihiin markiu nebigu soo qaaday sala allahu calayhi wasalam intii xabaasha la diyaarinayey, maa kaana lahu firaashan ilaa bidiraaci nabiy sala allahu calayhi wasalam. Labadaasuu nebigu sidaa ugu hayay ilaa intii xabaasha la diyaarinayey, sidaasuu ku ambabaxay. Dadkaasay maanta dacwadu doonaysa walaalayaal, xifdu lmawjuud wa dalabu lmafquud, shucuurtaas inay soo noolaato. Nebigu sal allahu alayh wasalam dad wuxuu ka tegey laga warramaayo, yamuutu axaduhum wa xaajaatuhu fii sadrihi laa yastatiicu lahaa qadaa. Mid ka midabaa fongor gelaya, meel buu difaac ka gelaya, dacwad ka faafinaya, cilmi ka faafinaya, nasiixo, islaax, fongor buu ku jiraa. Dabeetana xaajaadkii iyo baahidiisii guriguna sidaasay qalbigiisa uga walwalayaan, laakiin laa yastatiicu lahaa qadaa, si uu guto ma garan karayo. Waidaa kaanuu calaa amrin jaamicin, maaha mujmacu calayhi, aayaddu may tilmaamin faacilin, arrin isaguba wax kulminaya baa la yidhi. La soco aayaddu, arrin loo kulmay maaha, isaga laftiisaa wax kulminaya, muhiimaddu leeyahay u fiirso. Waidaa kaanuu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuu. Ma tegi karaan oo iskama dusi karaan ilaa mataana ay maaragtay loo idan qaado. Haddaba faida ista'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan lima shi'ta minhum wastakfir lahum allah. Ninka yidhaahdaa xoogay gabadhii baa iga umulaysa, duruuf baa yara haysa, kaa doontana u idan, kii kalena waxaa tidhahda waa lagu baahan yahay joog. Sifaadka allahayna siiyaa mindha. Waxaa aad u cajo badan qur-aanka Ilaahay wuxuu ku daray wastakfir lahum allah, Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Nin la idmay oo Nabi Maxamed ijaasiyey calayhi salatu wasalaam oo la sii daayey oo la fasaxay, wastakfir lahum allah. Qur-aanka inuu baahanay fahamkiisa, waxba wadaad hadal uu ka qowqowsiiyey macno badan ma leh. Wastakfir lahum allah macnaheedu waa maxay talo? Culimmadu way fadhiyaan. Maa saala min alaclaa ila aladnaa waa inta ugu yara lagu fasiray. Ninkani meel fog buu ku jiray, ummadnima ayuu ku jiray, hoos buu u soo dhacay iyo arrin infiraadiya, arrin infiraadiyana waa ku soo dhacay, arrin ummadeedna waa ka soo dhacay. Maqsuudka ijtimaaciyadu waa maxay? Ummadnimada inaynu baranno walaalayaal. Maqsuudka ijtimaacu waa maxay? Inaynu ku goyno haadihi alxibaali alarbaca, afarta cadowgu ummadda ku kala gooyey inaynu nolosheenna ka saarno: alqowmiya wallawniya walwadaniya. Nacam, luqad, isku luqad baanu nahay, isku midab baanu nahay, isku qabiil baanu nahay, isku waddan baanu nahay. Oo waxaa maanta dadka akhyaarta iyo cadowgu inagu kala kaxeeyeen.
Ijtimaacyada iyo kulamada waxaa looga jeedaa nebigu sala allahu calayhi wasalam awal majmuucati almaymuuna allatii baayacathu sala allahu calayhi wasalam, kooxdii u horreysay ee Nebi Maxamed loo baayactamay, xajaratul asaas, dhagixii u horreeyey islaamka loo dhigay cinda alcaqaba, waa lix dhallinyaro ah. Nebigu sal allahu alayh wasalam markuu la baayactamay ay yidhaahdeen, yani mataala waa kula howlgelaynaa, waa ku difaacanaynaa, dalka iyagaan ku geysanaynaa, dumarka iyaga iyo carruurtayada waxaanu u diidayno ayaanu adigana ku diidayna. Halkaa markay isla qaateen ayuu Cabbaas radi allahu canhu yimi oo fatro ku jiray markaa radia allahu canhu. Maxaa isla garateen inaanu qaadanno? Iska jira buu yidhi arrintaas. Haddaba waa bayaankii u horreeyey, waa baycadii koowaad. Maxaa isla garateen? Iska jira. Haddaa imakaba arrintaa qaadataan, dumarkiinnu garoob bay wada noqon, carruurtiinnu agoon bay wada noqon, carab oo dhan laab bay idinku soo fiiqi, colaad baa idinku furmi doonta, ka jooga. Markaasay yaabeen. Nabiga kusoo noqday sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah, Cabbaas saasuuna leeyahay, maxaa ka jira? Way arrintaas way dhici doontaa buuri nabigu sal allahu alayh wasalam. Arrinta muhimka ah, intay gaar isugu baxeen baa waxay idhahdeen, waxaasoo dhan ha nagu dhacaan, dumarka iyagoo araamil ha noqdaan, carruurta agoon ha noqdaan, dhaqaalaha aanu weyno, colaad iyo rag aanu selno, maa huwa albadiil? Walaalayaal, 30 sano nin dacwadda ku dhex jiray ma aha, 20 sano nin dacwadda ku dhex jiray ma aha, 10 sanaan ijtimaac ka qayb galayay ma aha. Waa nin imika tawxiidka loo qabanayo hadda. Waxaanay leeyihiin, maa huwa albadiil? Maxaanu helaynaa waxaasoo dhan? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidii Fircoon ku yidhi saxarada mu odhanin innakum idan la min almuqarabiin, waa ii soo dhowaanaysaan, lacag baan idin siinaya, taladan waxay ka siinaya. Nabigu waxaa kuma odhan calayhi salatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi lakum aljanna, waa jiim iyo nuun iyo ta marbooda ah, baafi waa geedi, jannaan idin ballan qaadayaba nabigu sal allahu alayh wasalam, adduunyadana wanaag iyo khayr, aakhiradana janno. Jannaan lagu howlgalay oo maqsuud. Geedigaasi waa socday, waa socday, Beder, Uxud, kada. Markii lagu furay Xunayn oo qasawaadkii ugu layaabka badnaa ee fayga islaamku u soo hoyday ee arsaaq badan la helay, ayaa in yar waxaa ku dhacay hesitation ama nooc min ataqaacus can minwaal. Geedigii la waday ayaa in yari dabac ku yimi. Nabigu waa saxay calayhi salaatu wasalaam. Naxnu naxtaaj ila tasiixi almasaar, naxtaaj ila tasiixi almafaahiim, laa naxtaaj ila alkalaam watartara. Waxaynu u baahannahay shaqadan waddadeedii inay inoo saxanto, qasadka aynu u soconno inay inoo garato. Haddii kale waa laysku meeraysan, hebel hebel baad eegi. Rasuulku sal allahu alayh wasalam halkaa markay marayso ayaa nimankii ansaareed guuxeen, xataa odaygoodii Sacd ibnu Mucaad. Waxay yidhaahdeen, laqiya rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam qowmahu, rasuulku sal allahu alay wasalam tolkii buu la kulmay. Annagu nakthuru cinda adamac, cinda alfasac, wa naqilu cinda adamac. Hadal macnihiisu yahay, marka dagaalku dhacaya haddaanu ansaarta nahay waanu badanaynaa, 100 markay dhintaan 70 baa ansaarta ah. Waxaanu yaraanaynaa marka wax laysu dhiibayo, annaga xagga iyaga lasoo eegi maayo. Waa arrin culus. Aniga faysalada lay dhiibi maayo, anigu amiir noqon maayo, anigu bayaanka laygu qori maayo, anigu anigu anigu. Iska soco. Marka duruusaan isla akrino, danteena Allahina gelisiya amiindha. Aniga ra'yigayga laygu faysalayn maayo. Ka soco, kala gura adigu. Halkaa markay maraysa nabigu sal allahu alayh wasalam waa oday ummadeed, waa waalid, waa murabbi sala allahu alayh wasalam, waa mucallim, waa khabiir. Nabigu sal allahu alayh wasalam wuu tilmaamaya xaaladda dadkiisa ayuu la socda hadiyo jeeraale. Yaa daciifay, yaa daal ku dhacay, yaa duruufi ku dhacday, yaa sii jeestay, yaa maqsuudkii ka leexday, yaa waddadii weli haya. Anigu saasuu ku wada dareen. Halkaa markay marayso ayaa wuxuu yidhi, ii soo ururiya nimankii ansaareed, waa jilib carro geedkaa nimanka iigu waaba. Waa la ururiyey, waa soo galay nabigu sal allahu alayh wasalam. Markaasaa wuxuu yihi, ma la dhan yahay? Haa. Cid kale ma idinla joogtaa? Hebel iyo hebel oo inay dhashay, ibnul ukhti min alqowm, inanka inantu dhashay waa maxay? Reerkun buu ka mid yahay, soo daaya. Waa la soo daayey, albaabadaa laysu xidhay sidaan caadi ahayn iyo mid albaaba laysu xidhay oo been laysu akhriyaya baad ka sheekeynaysa. Waa khayru khalqillaahi oo maratuur ku hadlaya calayhi salaatu wasalaam, oo odayeynaya oo ummadda tilmaamaya. La soco. Nabigu sal allahu alayh wasalam hadal dheer dabadii wuxuu tilmaamayaa baycadii uu la galay iyo darsigii Xunayn jooga ayuu isku soo xidhaya. Wuxuu nabigu kusoo gabagabeeyey sal allahu alayh wasalam, amaa tardawna awajadtum, wajada mar waxa ay ku timaadaa wuu cadhooday, marna waa helaye, awajadtum fii lucaacatin min addunya, Nabigu wuxuu cabira, u fiirso, wuxuu nabigu yidhi: ma waxaa ka cadhootay fii lucaacatin min addunya, sandareero adduunyo, qad ta'allaftuhaa qowman aslamuu, niman imika diinta cagaa la soo galay aan ku soo dhowaynayo, idinkana inaa qudamo ahaydeen, inaa ansaar ahaydeen, inaan mataqaana maaragtay raalli idinka ahay, in shakigii idinka baxay, sidaasaan moodayey. Ee waa maxay arrintu? Waa baraarujinaya nabigu sal alla alayh wasalam. Dabeetana wuxuu warkii ugu soo gebagabeeyey: amaa tardawna yaa macshar alansaar, waar maydaan raalli ka ahayn ururkii ansaareedow, an yadhaba annaasu bishaa'i waalbaciir watadhabuuna birasuuli illahi sal alla alayh wasalam, dadku ariga iyo geela intay usha ku dhuftaan inay xerada ka buuxsadaan, watadhabuuna birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, idinkuna Nebi Maxamed aa qaadataan. Alqowmu qad ikhtanaquu bilbukaa, kulluhum intay wada ooyeen ayaa waxay yidhahdeen: radiina billaahi rabban wa birasuulihi qisman, salluu calaa rasuuli illah. Waxay yidhahdeen: Ilaahayna rabbinimo ayaanu raalli uga noqonnay, Nebi Maxamedna qayb ahaan baanu u qaadanay sala allahu calayh wasalam. Mar walba nebigu wuxuu lahaa: alaa tujiibuun, waa miydaan ii jawaabahayn? Famaada naquulu yaa rasuula Allah? Almanu lilahi walirasuulihi, annagu ma manno sheeganayno. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Waan caajisay, waan daciifay, muddaan dacwada soo waday, kan weeye ka baxa waxaasoo dhan. Yamunuuna calayka an aslamuu, Ilaahay baa maniga iskale oo karamka iskale oo deeqda iskale oo shaqadayna soo geliyey, hore u sii soco weeye. Laa tandur ila alwaraa, intaad qabatay ha eegin, inta kuu dhiman iyo aakhirada iyo masiirka iyo khaatimada eeg, xeerka ha ka furin. Reer miyigu way yaqaanaan kaliisha, marka awrku yara hashleeyo ee rarkuna uu ku farabato ee kuleylku ku farabato, ayuu awrku cagaha balballaarinaya. Ninka awrka wadaa awrka wuu la hadlaa, wuxuu ku idhahdaa: jeeruu cirku hooro oo dhulka heega dhammayso, haamaa kaa furi maayo, anna kaa hadhi maayo, haraaroosiga jooji. Awrkii buu la hadlaya, haamaa kaa furi maayo, xeerka kaa furi maayo wey, hore u soco, aagee jalo soo diyaaruma nihin. Nabigu sala allahu alayh wasalam nimankaa wuxuu warkooda ugu soo gebagabeeyey arrinka noocaasa. Dhammaantood intay wada ooyeen baa waxay idhahdeen: radiina billaahi rabban wa birasuulihi qisman, Ilaahay rabbinimo ayaanu raalli uga noqonnay, Nabi Maxamedna qayb ahaan baanu u qaadanay. Maqsuudka dacwada waxa weeye, ansaartu waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamed qayb ahaan baanu u qaadanay. Fii bidaayati alamr wa fii bidaayati siira, markii Xaliima Sacdiya radi allahu canha ay timid muta'akhiratan cani rakbi, iyadoo dadkii safarkaa ka dib dhacday oo dameer yaroo daalanna wadata ayay magaaladii Maka timid. Dumar murdicaada bay ahaayeen wax nunuujinayey Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalamo turika, meel cidlaa lagaga tegey oo agoona oo gabadh waliba ay sanka mariso sida xooluhu ay mataqaana maarata waxa weeyaan sanka u mariyaan ee geelu meesha la daaqo uu u fulsheeyo qoojisa loo garanayay, ayaa gabadh waliba tagaa: waa maxay kani yatiima Abu Daalib oo ayaa waxay ku siinaya? Waa la iskaga tagaa nabiga sal alla alay wasalam. Cadceeddii baa haysa, waa khayru khalqillaah. Ilaa markii dambe nabiga sal alla alay wasalam ay iska qaadatay. Buurika fii labaniha, buurika fii qanamiha, buurika fii saaxatiha, buurika fii ahliha, radia allahu canha, bimujarad annaha akhadat bijasadi nabiy sala allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed ay keligii qaadatay, iska dhaaf dacwad iyo niyaabo iyo ijtimaac iyo mas'uuliyad iyo fikir, jirkii Nabi Maxamed bay qaadatay. Markaasaa nolosheedii iyo gurigeediiba la barakeeyey, radia allahu canha. Nimankana waxay leeyihiin: Nabi Maxamed baanu qayb ahaan u qaadan annaguna. Innagana maqsuudka ijtimaacu yaa yimid, yaa imanaya, laysa almaqsuud. Imise qof baa imanaya maqsuudku ma aha. Sidee baynu u qaadanaa juhdigii nabiga sala allahu alayh wasalam, dabeetana nolosheenna loo barakeeyaa oo xayaatadeennu isu beddeshaa oo nolosha noocan ay isu beddeshaa oo dadka muslimiinta aanay u noqonin fariisatan lilacdaa, dad dulli ku koray oo 24 saacood gaar u dabaqoodhiyaya oo dareenkooda hoos u dhacay oo adduunyo un eryanaya, hami gaaban, hunguriga kii xun, hadalka kii liita, oo warwarkoodu adduunyo uu yahay aan la noqon. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam halkuu ka taagnaa arrinta eega. Geed buu hoos seexday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa athara naama calaa xasiirin fa atharatu calaa janbihi. Nabiga sal allahu alayh wasalam dhinaca bay mataana ku samaysay raad. Sayidina Cumar radi allahu canhu, insaxa alkhabar, ayaa wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, haaulaa'i ruum walfurus yataladaduuna bilfurush, nicmay haystaan, adoo khayru khalqillaahiyana dhinaca waxaad iska xijisa maanta ma haysatid. Wuxuu nabigu yuri sal allahu alayh wasalam: amaa tarda yaa Cumar, Cumarow, raalli miyaadan ku ahayn an takuuna lahum addunya walana alaakhira, nimankaas inay adduunyo qaataan, innaguna aakhira aynu qaadanno, war miyaad raalli ku ahayn?
Waa duul cujilat lahum xasanaatuhum aw yani maladaatuhum fi dunya, adhabtum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujsawna cadaaba alhuuni. Waa adduunyo, dad adduunyo loo soo dedejiyey ina inagu dabagelin, in dareenku isbedelo, in mas-uuliyaddu isbedesho, in qudwo la helo. Walaalayaal, maqsuudka ijtimaaciyada loo qabanaya waxa weeyaan wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ibnu Qayim caleyh raxmatullah wuxuu yihi: tunaalu limaamatu bishay-ayn. Imaamada iyo inuu qofku qudwo noqdo, inuu namuudaj noqdo, inuu noqdo madharan lisifaat illaah, Ilaahay mid lagu xusuusto tabaaraka wa tacaala, oo ereygiisa ummadda ay ku baraarugto, oo aragtidiisa Ilaahay lagu xusuusto, oo aakhirada laga tilmaansado. Waxay kugu daran tahay marka wax kula taliyana aad weydo, marka aakhirada waxaad ka tilmaansata aad weydo, markay garanwaa wada noqoto. Dhirtuba kala ayni weeye haddii garanwaa abuuro. Markay isu wada baxdo, markii adduunyo un laga fikiro, culimo iyo caamo marka la isu soo barbar dhaco, ayaa darro ka weyni maanta ma jirto. Marka wuxuu yihi waxaa lagu gaaraya imaamada laba shay: asabru walyaqiin. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Dacwada iyo ijtimaaciyada maxaa lagu doonayaa? Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, in qudwo la noqdo oo hore loo socdo. Wajacalnaa, dadka qaarkood baa aayadda macnaheeda khalda oo u fahmay in looga jeedo Ilaahay ow dadka imaamiyadayada waxaad nooga dhigtaa dad mutaqiina. Macnuhu saas maaha. Damiirka mutasilka ah bal u fiirso, wajacalnaa waa hami sare ka turjumaysaa. Ilaahu annaga waxaad naga yeeshaa lilmuttaqiina imaaman, inaan muttaqiinta imaam u noqonno, inaan hor soconno, inna lagu daydo, inaanu qudwo noqonno. Innii jaaciluka linnaasi imaama. Dacwaddaas maxay la haysataa? Waa juhdu ibraahimiy, waa misaaju libraahimiy, waa misaaju nubuwa. Markuu adduunyada ka sii ambabaxaya Nabi Ibraahim calayhi salaam, ducaduu ku duceeyey maxaa ka mid ahaa? Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaati. Ilaahay waxaad ka soo dhex saartaa mid mataqaanaa maaragtay iyaga ka mida oo ku haga arrintaas. Anuu haddaan adduunyada ka ambabaxo, man aladii yaquudu hadihi alumma ilaa hada alminhaj alibraahimiy? Yaa ummaddan ku hagaaya minhajkii ibraahimiga ahaa, millatu tadxiya, millata abiikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiin, inii jaaciluka linnaasi imaama, oo ka bilaabmaysa id qaala lahu rabbuhu aslim, isdhiib baa Ilaahay kuli subxaana wa tacaala, waxaana ku khatilmaysaa inii jaaciluka linnaasi imaama. Waa geedigaa fog, geedi baynu ka warramaynaa. Nabi Ibraahim calayhi salaam maxaa lagu yidhi? Aslim, isdhiib. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilaah waan isu kaa dhiibay buuri. Oo masaasaa lagu daayey? Saddex arrimood baa la mariyey: xaaskaagii alradiic waalmurdica oo umul ah oo kelideed ah oo meel cidlaa joogta, laa jaliisa walaa aniis, bartaa kaga dhaqaaq baa la yidhi. Ilaahu diyaar baanu ahay buuri. Waa soo noqday isagoo Shaam ka yimi, dhul wada khudrada oo wada cagaara ayuu ka yimi. Maka ayuu soo maray. Fawajada ibnahu fii xaalati sacyi, ilmo yar oo dhowr iyo toban jira oo camanku kuuskuusan yihiin oo nin muddo badan aan wax dhalin uu dhalay, intuu mataana ku farxaya. Imanka isagoo mataanaa nacnacu sida umu imanine, isagoo middi wata ayuu u yimi. Deetana inaan ku gowracaan doonayaa buuri. Tiina waa ka gudbay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Arrinkii u dambeeyey ee mataana graduatingka lagu siiyana waa maxay? Isqaawi oo dabkaa isku tuur, xasbiya Allah wa nicma alwakiil ayuu geedigii kaga baxay. Quluu xasbina Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah, kaafiina Allah. Ilaahay baa inagu filan. Isticdaadkaaga, dareenkaaga, dumarkaaga, awlaadaada, noloshaada, aakhiradaada, yaa inagu filan? Laba shay baa inaga hortaagan shaqadaa: inaynu khuruuj baxno oo dacwad ka shaqayno oo maqaami ka shaqayno oo wax ururino. Kayaab iyo layaab gunta ugu tag. Maxaa inaga hortaagan? Kayaab iyo waa wada ciiraysa hadda codkiina waa tacbaan. Waa maxaa inaga hortaagan? Kayaabku waxa weeye haddaan baxdo waan baktii waan faqrii, subxaana Allah. Layaabkuna dalabatulcilmiguu ku badan yahayo. Ma daliilu calaa dalika? 30 sano ayuu buu la soo taagan yahay. Ma daliilu calaa dalika? Maxaa u daliila? Ummaddii oo rogmatay labadaba haddaanad ka badbaadin geedkaa gaadhi maysid. Ma daliilu calaa dalika? Ummad rogmatay oo dayacantay oo raqaska ku dhacday oo waalidkeedii weyday oo qudwo weyday, oo Nebigu sal alla alay slam markuu adduunyada ka ambabaxay ayaa Abubakar iyo Cumar ay yidhaahdeen aynu soo booqanno Ummu Ayman, Barakat Alxabashiya baa la odhan jiray, sidii nabiguba u soo booqan jiray sal alla alayh wasalam. Falama intahayaa ilayha bakat.
Mar alle markii ay aragtay waa iska oohin bay ka wareegtay. Waxay ku yidhahdeen: maa yubkiiki, amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayru lirasuuli llahi sal allahu alayh wasalam? Miyaanad ogeyn, gabarh yahay, Nabi Maxamed Ilahay agtiisa waxa u yaalla inuu u khayr badan yahay? Waan garanayaa bay tiri, laakiin waxaan ka ooyayaa, intaa u fiirsada, waxaan ka ooyayaa maxay? Ana alwaxya qad inqadaca min asamaa, waxyigii nabiga sababtiisa ku imaanaya baa naga go'ay. Asbaxat umma hadihi lumma yatiima, ummaddani agoonnimay ku dhacday weeye. Yaa hagaya? Yaa tilmaamaya? Yaa qaafilkooda baraarujinaya? Yaa jaahilkooda waxbaraya? Yaa ka daciifkaa u yeedhaya? Yaa dhex soconaya? Yaa dhex soconaya? Yaa tilmaamaya? Saaka nin baa sii tashkiilinaya, maasaa jamaaca u geynayay oo aan sii mudaakaroonaynin. Sifaadka qofka muslimkaa laga doonaayo inuu wax cafiyo, sil man qadacaka wacdi man xaramaka ila aakhiri alxadiis. Maasaa wuxuu ugu yidhi: dad badan baa jira oo anigu aan aakhiro la sugaayo. Oo yidhi kada hadda sii cafi ummad in aakhiradeedii laga fikiro. Hay aakhiro, rag badan baan adeer aakhiro la sugaya buu xay ku cafiya, waa isku dheganna walla waa isla dhaadhacaynaa. Maya, hadda imika waa khamiisa, cafi. Ummad in masaarkeedu saxmayso la cafida ka waran, iyadoo bil Ramadaan soo gelaysaan masaajid iska taagay. Ummadda markaad dhex socoto waxbaad ogaan, haddaad laakiin iska foorarto oy intaniba ku cajabisa adiga oo ummadda aad u damqan weydo, dee intanaa kula weynaan. Laa taxqiranna axada limacsiyatihi farubamaa baata wadamcatuhu calaa khadihi faqarabahu Allah waqtararta bicamalika fabaacadaka Allah. Laa taxqiranna, haqa xaqirin buu yidhi, hadalka u fiirsada. Laa taxqiranna axada limacsiyatihi, qof macsi ku dhacay oo Ilaahay ka fogaaday ha ku xaqirin. Farubamaa baata, waxaa laga yaabaa intuu xalayta gidaarada jiiray oo Ilaahay ka fallaagoobay xalaytoo dhan inuu ooyaayey, wa damcatuhu calaa khadihi, oohintiisuna maxay ay dhabanka waddo ka jeexatay, faqarabahu Allah, Ilaahay dhoweeyey oo Ilaahay qaatay. Waqtararta bicamalika, camalkaa kula weynaaday, waan baxaa, hebel baanahay, dabeetana fabaacadaka Allah, Ilaahay aadna ku fogeeyeyba. Allah inagama dhigaa midhaa. Cabsi bay u baahantay. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Masaajidkii haddaan iska taagay, bil Ramadaan baa soo dhow, waar iscafiya, waa qalbiga sii xalaaleeya, waa arrintu khamiis cadoo la xidho maaha, waa timir iyo saambuuse laga ofuro maaha, waa ummadda sii cafiya. Masaajidka maraan ka baxay, nin odaya baa gacanta isii qabto, wuxuu yihi: waa sax hadalkaa aad sheegtay, laakiin waxaad ogaataa sheekhow, dad badan baa khaano hoose galay buu yidhi, qaar baa rase hoose galay, rase hoose bimacnaa ma cafin karaya buu leeyahy. Hada camal waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Qof waasaca maanta ummadda yaa hagi karaya sifaadkii Nabi Yuusuf calayhi salaam uu reerkiisa ku ururiyey? Usra mutashatita, minhum man yabkii wa minhum man yakuun wa minhum man asbaxa kafiifa albasar wa minhum man fi ljariimati wadunuub. Mid ambaday oo baxsaday, mid indhabeelay, mid ilaa hadda dembigii wada, mid ooyaya ayaa reer noocaasa buu doonaya inuu ururiyo. Famaada facala? Muxuu sameeyey walaalayaal? Saddex usluubood buu isticmaalay. Wuxuu noqday baa la cafiifa alisaan, cafiifa alqalbi, cafiifa aljawaarix. Suuradda cafiifa alqalbi buu haayo, qalbigiisa mataqaana maaragtay wuxuu ka ilaaliyey laa tasriiba calaykum alyawma, waaba idin cafiyey buu yidhi. Iyagoo qaxoontiya oo isdaba socda ayay Masar ugu yimaadeen. Qaaluu a innaka la anta Yuusuf, maadaa imika Yuusufa? Oo waxay isdaba dhigeen a innaka la anta Yuusuf, naxdintiiba waxaa soo damiir iska wada dabageeyey. Maadaa imika Yuusuf ahaa buu yidhi. Ana Yuusufu wahada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Inahu shani amriye man yattaqi wayasbir, asabru wataqwa qofka laga helo Ilahay waa u gacan celinaya tabaaraka wa tacaala. Hoostiisay yimaadeen, waxay yidhahdeen: khalaas, laqad aataraka Allahu calayna wain kunna lakhaadi'iin. Qaala laa tadriiba calaykum alyawma yakfir lahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Sifada saddexaad uu reerka ku ururiyey jamcin iyo ijtimaac iyo dacwad baynu ka warramaynaa. Awal shay waxaa ka horreeya adigu anta calaa maada, adigu sifadeebaad leedahay, anuu sifadeebaan hayaa, maxaad ummadda ku ururinaysaa? Shakliga oo la ururiya arrintu maaha abadan. Quluub wax weeleynaysa, wax afin karta, Allahayna wada siiya, amiindhaha. Arrinka labaad ee Nabi Yuusuf alayhi salam lahaa wuxuu abaa la yidhi cafiifa lisaan, carabkana damaquu ka ilaaliyey. Intay ceel ku rideen oy hareeraha qabteen oy khamiiskiisii ka saareen Ayaa culimmada qaar waxay leeyihiin, wuxuu yidhi: "Waar ii daaya khamiiskayga, in baqiitu calaa fii qaydi alxayaat, haddaan ayaama sii joogana cawraduu ii asturi, haddaan dhintana kafan buu ii noqon doonaa, ii daayo." Jaraduu way ka siibeen. Xaaladda noocaasa ayuu dabeetana wuxuu ku yidhi baa la yidhi, muu odhan "id alqaytumuunii fi ljubbi", markaa ceelka igu tuurteen, markaydaan ii naxariisanin, ma og tihiin bawda rag kolba mid baa qaawan, midida daabkeeda maanta aniga ahaya, satarawna maa afcalu bikum, waxaan idinku sameeya waa garan doontaan. Waxaasoo dhan ma odhan, waa nebi. Wa haadii camalu lambiyaa. Muxuu ku yidhi? "Laa tasriiba calaykum alyawma id akhrajanii min asijni" buu yidhi. U fiirsada, Ilaahay markuu iga soo saaray maxay? Jeelka. Ma kaanuu yacrifuuna sijn aslan, iyagu jeelka miyay garanayeen? Armiyay arkeen jeelka? Ceel ulama baydhin. Muxuu doonayaa? Jaraaxada iyo inuu qalbigooda dhaawaco. Maxaa Soomaali isku wada diray? 100 sano ayay ka sheekaynayaan iyo balaayo iyo duumaale iyo dad rogmaday. Anaa mudan, anaa midha ku dheerlay, hormari maayo. Waa waxa maraayo ka dhacay maalintii hore. Wuxuu ku yidhi: "Id akhrajanii min asijni", Ilaahay baa jeelka iga soo saaray. Carabkiisa wuxuu ka ilaaliyay maxay? Damaqa. Arrinta saddexaad waa maxay? Cafiifu ljawaarix. Ilaahay xubnihiisana waa u ilaaliyeyoo markii uu galay guriga qasrilmelik, ilaa dhowr iyo toban arrimood bay tiriyeen culimmadu oo dhammaantood ay ku caawin lahaayeen sinada iyo mataana faaxishada, cayaadan billah. Waa naag tii boqorka, iyadii baa isqurxisay, albaab waqallaqat ilabwaab ila aakhiriha. Macaada Allah buu yidhi, inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu daalimuun. Inahu Rabbii ama lagu fasiro boqorkan sayidkiisa ahaa ama Rabbi baa lagu fasiree, Ilaahay baa i badbaadiyey. Macaada Allah, Ilaahay baa ka magan gelay waxaad sheegayso. Ilaahay Nabi Yuusuf calayhi salaam waa soo badbaadiyey, waa soo waday. Suuraddani waxay soo degtay, walaalayaal, caam alxusni ayay culammadu yidhahdaan, zamankii Nabigu sal Allahu alayh wasalam murugada uu bixiyey ee Abu Daalibna ka dhintay, mataana Khadiijana ay ka dhimatay Nabiga sal Allahu alayh wasalam, ee Nabiga golihiina lagu baneeyey, gogoshiina lagu baneeyey, ee dagaal ku furmay. Culamada tafsiirku way nala fadhiyaan, waxay inoogu macneeyeen suurad aayadda inta dambe Nabi Maxamed baa lagula hadlay sala Allahu alayh wasalam: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin." Haadihi ismul ishaaraha la soo dhoweynaya u fiirso. Haadihi sifaadkaa laga soo warramay ee cafinta leh, ee akhlaaqda leh, ee qalbiga waasaca leh, manhajka noocaasa, haadihi sabiilii, manhajkaasaan dacwadda ku wadaya, cafin baan ku wadaya, walaalnimaan ku wadaya, ummadnimaan ku wadaya, akhlaaq baan ku wadaya weeyi. Haadihi sabiilii adcuu ila Allah, xudifa almacmuul fadalla cala alcumuum. Adcuu ilaa diin illahi alkaamil baa xadfan. Haddii macmuulkii la xadfana, ummadoo dhan baa xilku wada saaran yahay, ummadoo dhan baa xilkaa wada saaran. Ana waman itabacanii, ana waman aamana bi, aniga iyo qof kastoo i raacay manhajkaasuu leeyahay. Wa subxaana Allah, tansiihan lahu jamiica annawaaqis waalcuyuub, ceeb oo dhan Ilaahay baa ka hufan. Culimmada qaar macno daqiiqa ka soo dhex saareen, waxay idhahdeen: subxaana, Ilaahay xumaan buu ka hufan yahay, an yudca annaasa ilayhi fa yucraf, in dadka inta Ilaahay loogu yeedho adiga dacwadaada ay dadku Ilaahay ku gartaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay oo Ilaahay dadku waa yaqaanaa baa lagu leeyahy, ee adiga yaanay ducadaada iyo dacwadaadu ku cajab gelinin baa meesha ku jirta. Anaa keenay, anaa sabab u ahaa, anaa keenay, anaa masaajkaa furay, anaa markiskaa furay, anaa hebel keenay. Laa wa alfa laa. Waa dadka yaa hanuuniya. Laa tabdiila likhalqi illah. Culimadu waxay yidhahdeen meesha laa tubadilu khalq Allahi baaba lagu fasiray. Tawfiiq Allah ina waafajiyo. Wa subxaana Allah, aayaddu maxay kusoo gabagabowday? Wamaa ana min almushrikiin, ay alladii yaquum hada alcamal almubaarak biminwaalihi, biusluubihi, biadilatihi, biusuulihi, Allahu yaxfadhu can shirkiyaat. Qofka dacwada ka shaqeeya ee mataana xilkasnimo kaga shaqeeya, hore hormoodnimo kaga shaqeeya, qafladda iyo shirkiga iyo diin la'aanta Ilaahay isaga uu ka ilaalinaya, waa badbaadinaya. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Allah ina ilaaliya mida. Sidaa darteed, baaraka Allah fiikum, kullu maa cindana amaana. Wax alla waxaynu wayna waa inugu ammaano, caafimaadku waa inugu ammaano, dhaqaaluhu waa inugu ammaano, fikirku waa inugu ammaano, dhallinyaranimadu waa inugu ammaano. Shaqada, walaalayaal, waxaa lagu doonayaa, sheekhu in badan uu ku celcelinayay, Allah inoo caafimaadiye, waa ninka weyninaha ku khaatumaysto, ninka yarinaha ku soo barbaaro. Dadka dhallinyarada ah, haddaad arday tahay iyo haddaad hebelow tahayba, hore u soo soco. Haddaad qadiim sheegaysana, hore u soo soco.
Inaynu hore u soo soconno, wax alla waxaynu haynaa aynu diinta gelino, Ilaahayna aynu subxaana wa tacaala la baayacmushayna baa la doonaya. Waxaynu haynaa waa inugu ammaanaya diinta aan gelino oo ijtimaaci ayaamo yar baa ka hadhay, walaalayaal. Afar shantaa maalmood, lixdaa maalmood, nin kastoo inaga midaba, ama deegaan kale ka kaalay ama Hargeysa joog, inaad ku tala gasho intaad buug soo qaadato aad tiraahdo imise qof baad sabab ugu noqonaysaa ijtimaaca intay yimaadaan oo ay wax fahmaan inay dacwada ka shaqeeyaan. Haddii kale waxaan kusoo khatimaya ninka ijtimaaca intuu tago fureesh yaroo caaryarala soo qaata iyo baal yaroo ku tiirtiirsado iyo falaas yaroo kabajiina ugu jiro, dabeetana ijtimaaci baa ka qayb galaya ama baabuurkiisaba soo kaxaysa, hami aan ku darin, cid aan soo tashkiilin, juhdi qabla juhdi aan samayn, duca aan habeen masaajid ictikaafin, maalinta khamiisa la furayo wadaadada dhegdhegaysa, maalintuu dhammaado intuu yaro ooyo iska soo noqda, hal qof aan sabab u noqonin inuu ijtimaaca keeno, mithaalkiisa dhegayso. Nabigana ku saliya alayhi salatu salaam, tusaalihiisu wuxuu ka dhigan yahay karajulin dahaba ilaa sharakaati alamwaal. Nin ayaa wuxuu tegey maxay shirkadahan xawaaladaha, dabeetana wuu shartaagay. Faqaala lahu alkhaasim, ninkii kaashiyeerkaa wuxuu ku yidhi: "Adeer, lacag miyaanu kuu dhignaa?" "May, ma sito waxba." "Miyaad rasiid haysataayoo aanu lacag kuu baadhnaa iyo lacag lagu soo diray?" "May, cidba isma naqaan." "Maxaad doonaysaa?" "Waxba." "Dee naga tag." Soo loola maayo, war soo loola maayo. Dee adeer, meesha bannee, tuug baaba loo qaadanaya. Ninka ijtimaaca intuu 10,000 oo qof u kolba jiirjiidho uun, alla yaa maanta la jeedinaya, waa carabe, waa cajame, waa hebele, waa Soomaaliya, wuxuu ka dhigay nin dadkaasun daadaawanaya oon hal qof dacwadda ugu yeedhin. Dadkaasu bisa daadaawanaya, lacag ay rag haystaan ayuu kolba isha la sii raacaya. Dee ku go' baa loola doona marka dambe, sooma isagaba in la xidhaa halis u yihi. Nin walba inaga midiba inteenna ayaamaha hadhay inuu dadka sabab u soo noqdo, oo culimmadu waxay idhahdeen afar albaab garaac, afar hee albaab dadka ku keen, ducadu waa halkeeda. Qaraabadaada soo tashkiili, ila tiriya. Jaarkaagana soo tashkiili, waa imisa? Dacwadda infiraadigana cid ku keen, waa imisa? Allahuma salli calaa Maxamed. Saaxiibkaana mataanaa u keen, saaxiibkaa u soo milxiis. Nin gabadh guursanayaaba loo milxiisaaye, saaxiibkaa soo tashkiili oo qaraabadaada soo tashkiili oo jaarkaaga soo tashkiili oo dacwadda infiraadigaa soo tashkiili. Dhammaanteen insha Allah go'aanka inay gaadhno, fikirkana aynu ku midayno inay akthar cadad mumkin ay ka baxaan, oo weliba inay baxaan un maahaan, intay soo faa'iidaan camalkana ku sugnaadaan, horena u sii socdaan, inaan diyaar u noqono dhammaanteenna. Soo diyaar manin insha Allah?